Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa noogu diyaarsan xog yar oo kooban oo xisaab xir lagu sameynayo, taasoo markaa la kala jarayo revenue-gii ama dakhligii shirkadda soo galay ee markaa kasoo galay waxyaabihii ay iibisay iyo markaa qarashaadkii ka baxay, si loo kala jaro loona helo faa'iidada markaa nadiifka ah. Waxaa ugu horeeyana la siiyey waa revenue-gii, dakhligii shirkadda soo galay oo markaa wax iibinay lacagihii nooga soo xarooday. Waxaa ku xiga cost of goods sold, yacni alaabtaan iibinay macmiishaan ka iibinay intaan kusoo iibsanay. Sidoo kale waxaa ku xiga operating expense, qarashaadkii naga baxay ee markaa shaqadii ama kiradii ama shaqaalihii, wax walba markaa operating marka oo sababayay ganacsigu marka inuu socdo aan wax iibino. Waxaa sidoo kale ku xiga qarashaadkii nooga baxay marketing ama suuqgeynta marka. Sidoo kale waxyaaba la yidhaha administrative expense baa jira, sidoo kale kan noogu qoran, iyo marka other expense, qarashaad kale magacooda la sheegin laakiin waxyaaba kale isku darsanaya marka ah. Marka waxaa nagala doonayaa net profit, faa'iidada noo soo hartay marka la kala jaro qarashkii naga baxay iyo sidoo kale wixii noo soo xarooday. Marka waxaan leenahay equal, waxaan dooraynaa qaybta koowaad maadaama revenue na soo gala ay tahay. Marka waxaan leeyahay minus, waxaan isticmaalaa qaacidada sum, waa isku daraya marka si aan isugu daro qaybtan expense guud ahaan maadaama isku xigaan. Kadib waa xira, enter baan leeyahay. Marka faa'iidada nadiifka ahi oo noo soo hartay waa 14,500. Haddii aad runtii aad doonaysa inaad ka barato wax badan Excelka iyo accountingka guud ahaan, fadlan soo follow garay pagekeenan TikTok.